أنشدت باسم الله ثم الحمد له، فالله أهل الحمد إن الحمد له. يا رب أنت كلما رزقتني رأيت خيرا سابغا لا حد له. بك الرجا وحبكم ربي سرى في القلب ثم زانه فجمله. أنت الذي سترت ما يعيبني وجدت لي من العطاء أجزله، وهبت لي ذكرا جميلا وافيا في الناس لا أشك قيد أن. والختم بالصلاة دائما على محمد خير نبي أرسله. محمد خير نبي أرسله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa xalqadeennii saddexaad ee xalaqaadkeennii taxana ahaa ee ka waramayay risiqa iyo furayaashiisa. Waxaynu ka soo waranay dhowr qodob oo ka mid ah qodobada iyo arrimaha loo adeegsado si Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqiisa aynu u furanno. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa maanta, walaalayaal, xalqadeennan saddexaad, attasbiix, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dikriyo oo uu Rabbi jala wacalaa uu ka hufo naqaa'ista iyo wixii la mid ah, oo uu ku celceliyo subxaana Allah iyo ereyga la mid ah, oo wardigiisa joogtada ah uu noqdo kelimaadka noocaasiya. Waa arrimaha ugu waaweyn, walaalayaal, ee qofku uu ku furanayo Ilaahay jala wacalaa arsaaqdiisa. Shaqooyinka adkaaday iyo cidhiidhiyada ku dhacayna Rabbi subxaana wa tacaala uu ku kala furayo. Waxaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan inuu yidhi: ina nabiya Allahi Nuuxan lamaa xadarathu lwafaatu qaala libnih. Nebi Nuux calayhi salaatu wassalaam markii ay geeridu ku soo xaadirtay ayaa waxa uu yidhi: innii qaasun calayka alwasiya. Inankiisii buu la hadlayaa. Markaasaa waxa uu leeyahay: dardaaran baan kuu akhriyaya, dardaaran baan kuu sheegayaa. Aamuruka bithnayn wa anhaaka can ithnayn. Waxaan ku amrayaa oon ku farayaa laba arrimood inaad ku dadaasho oo aada waxa weeye ku sugnaato. Waxaanan kaaga digayaa oo aan kaa reebayaa laba arrimood. Isagoo amarkii iyo wixii uu farayay u sheegaya ayaa waxa uu yihi: subxaana Allahi wa bixamdih. Waxyaabihii uu amrayay isagoo u tilmaamaya ayaa wuxuu yihi: waxaan ku amrayaa subxaana Allahi wa bixamdih, inaad tiraahdo ereyga subxaana Allahi wa bixamdihi, wardigaaga aad ka dhigtid ka maalinlaaha, subixii, xilli walba, markastood haleesho, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waana arrimaha Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay in Ilaahay agtiisa miisaan qaaliya ay ku leeday. Xadiidka Bukhaari u dambeeya waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo carabka ku fudud oo aan dhibayn oo aan culays kugu ahayn oo waqti kaa qaadanayn. Xagga Ilaahay waa laga jecel yahay, cidda samaysa waa la jecel yahay, miisaanka qiyaamo way ku cuslaynaysaa khayrka. Waa kelimaad qaaliya. Kelimaadkaasi maxay yihiin? Waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdihi kelmadda ah iyo subxaana Allahi alcadiim, tasbiixda weeye. Nabiyullaahi Nuux waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allahi wa bixamdihi ku dadaal, fa inahaa salaatu kulli shay. Waa ducada iyo dikriga cid walba waxa weeye ay la imanayso oo muumina.
Wa bihaa yursaqu lkhalqu, khalqigana waa lagu arsaaqa. Kelmaddaas odhaahdeeda khalqigaa lagu arsaaqa. Intaynu soconno waa inta risiqa Ilaahay jala wacalaa ayaa lagu furanaya. Walidaalika subaxii iyo salaadaha kaleba waa inaad laasimto kelmadda, oo aada laasimto inaad ku tiraabto oo wardigaagay maalinlaa ah ay ka mid noqoto subxaana Allahi wa bixamdih iyo subxaana Allahi alcadiim. Erayada tasbiixda waa loo baahan yahay. Ilaahay jala wacalaa waxa uu kaaga furfurayaa howlo badan. Ilaahay jala wacalaa shaqo la-aantu kaaga dulqaadaya. Ilaahay jala wacalaa shahaadooyinkaaga iyo waxa lamida ayuu kuu socodsiinaya. Xooggaaga ayuu Ilaahay kuu barakaynaya. Xeeladaada iyo xirfadaada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu hagaajinaya. Shaqadaada ayaa kuu barakoobaysa. Erey Ilaahay aad ku caabuday weeye. Ajar fara badan baad qiyaamaha iyo aakhiro la tegaysa, adduunyadana nafci fara badan baad kala dhaqaaqaysa. Ta noocaasi markaa waxay kuu muujinaysaa ahmiyadda dikriga Ilaahay leeyahy jala wacalaa iyo xuska Rabbiyo hadalhaynta Ilaahay sida looga faa'iidayo if iyo aakhiraba. Qodobka afraad ee ka mida furayaasha risiqa waxaa ka mid a, walaalayaal, asalaa weeyi. Waa rugnigaa weyn ee islaamiga ah, taalladaa weyn ee islaamiga ah, calaamadaa weyn ee islaamiga ah, tiirdhexaadkaa weyn ee islaamiga ah, albaabka labaad ee islaamka, xidhiidhka Rabbi iyo subxaana wa tacaala addoonka u dhexeeya weeyi. Ilaahay jala wacalaa waa kugu arsaaqaya. Ilaahay isagoo nabigiisa la hadlaya waxa uu yihi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Nebi Maxamedow, ehelkaaga waxaad fartaa salaada, arrinkaana u adkaysoo ku sabir weliba. Laa nas'aluka risqan, Allah waxa uu leeyahy ku weydiin mayna risiq iyo adduun. Naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqayna, annagaa risiq ku siinayna, maadaama oo ahlu cibaado aad tay, maadaama ood ahlu salaad tay, maadaama ood salaadii ummadda farayso, annagaa ku arsaaqayna buu Rabbi leeyahy jala wacala. Faraxtin weyn baa u sugnaatay qofka musalliga ee Ilaahay u tukada jala wacalaa, qofka saaxiibu salaadka ah. Waxa ay dhiirigelin weyn u tahay ninka salaada ka tegay, shaqadina ay ku caascaastay, ku adkaatay. Arrimaha xadiiskan soo socda ku sugan. Ayuha alcabdulmuslim, walaalkayga muslimka ahow, ma ogsoon tahay Ilaahay ku khalqay ee ku abuuray ee ku arsaaqay inuu damaanad qaaday oo Ilaahay jala wacalaa uu kafaalo qaaday risiqa cidda tukata ee salaada laasimta, masaajidkana joogtaysa? Ma ogsoontahay arrinka noocaasiya? Abu Umaama waxa uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun kulluhum daaminun cala Allah. Saddex Ilaahay baa jala wacalaa damiintay, Ilaahay baa kafaalo qaatay arrinkooda iyo risiqooda iyo adduunkooda. Ilaahay muxuu damiintay? Waa laba arrimoodoo la yaab leh, waa waxaynu u soconnaba. In caasha rusiqa wa kufi, qofkaa haddii Ilaahay nolol uu ugu talagalay usii socota, waa la arsaaqayaa qofkaa, waana lagu filnaanayaa risiqiisa, oo risiq ku filan buu Rabbi siinayaa subxaanahu wa tacaala. Wa in maata adkhalahu Allahu aljanna, haddii uu dhintana Ilaahay jannadiisa ayuu gelinaya. Waa saddex qolo. Waxaynu u soconnaa ma wax kalaaba, walaalayaal? Waa aakhirana inaynu jannada helo, adduunyada intaynu joognana risiq iyo wax inagu filaada aynu helo. Waxa uu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam isagoo qodobadaa tirinaya: man dakhala beytahu fasallama fahuwa daaminun cala Allah. Qofka gurigiisa soo gala dabadeetana eheliyadiisa salaama, assalaamu calaykum waraxmatullah yidhaa, qofkaas Ilaahay wuu damiintay adduunyada hadduu joogana inuu risiq waasaca siiyo Oo ku filan, aakhiro markuu tagana Ilaahay inuu jannada geliyo. Waa arrin la yaab le wey, waa guul weyn weeye, waa arrin aynu iska fudaydsano. Dhaqan islaamiyay noo noqotay ummadda kale iyo meelaha kale iyo goobaha kale inaynu dadka salaano, laakiin aada iyo aada bay u yartay maanta qof intuu gurigiisii kusoo noqday, xaaskiisii markay albaabka ka furtay ama caruurtiisa ay ka fureen ama waalidkii ka furay ama walaalihii ay ka fureen ama ehelkiisa uu ka furay, inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah. Aada bay u adagtay, way kooban tahay dadka arrinkaa laasima. Laakiin maanta bulsho weyntu waa inay ogaato risiqan maalin walba aynu u suxul duubayno, noloshan aynu u baahanay ee raaxada fi aakhiraba inay kuba xidhan tahayba guriga markaad soo gashay inaad ehelka iyo dadka jooga aada salaanto. Waana sunnadii nebiga looga bartay calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasi ee lagu yaqaanay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobka labaad ee arrinkaa lagu helayo waxa uu nebigu uhi: waman kharaja ila almasjidi fahuwa daaminun cala Allah. Qofka masaajidka u baxa isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugusoo kusoo caabudaya uguna cibaadeysanaya, Ilaahay wuu damiintay qofkaa risiqiisa ku filan adduunyada intuu joogo, aakhirana inuu jannada geliyo Ilaahay jala wacalaa. Arrinka saddexaad waxa weeye: waman kharaja fii sabiili illaahi fahuwa daaminun cala Allah. Qofka jihaadu baxa Ilaahay wuu damiintay risiqiisa iyo jannadiisaba, Ilaahay baa kafaalo qaatay. Marka walaalayaal, salaada iyo masaajidka oo la laasimaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu ku furanayno furayaasha risqiga iyo khasaa-inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal haddii aynu kusoo dhowaano xoolaha iyo adduunkan maanta aynu wadnaba, qofka Ilaahay caabudaya ee musalliga ah ayay u sugnaadeenba. Xadiisulqudsiga waxaa ku sugan inuu Ilaahay yidhi jala wacalaa: innaa anzalna almaala liiqaami asalaa wa iitaa'i asakaa. Xoolahan iyo maalkan iyo adduunkan waxaanu u soo dejinnay buu Ilaahay leeyihi si salaada loogu oogaba. Marka Ilaahay baa ugu talagalay jala wacalaa in salaadaba lagu oogo. Dadkii ku oogayey baanu Ilaahay ugu talagalay adduunkan iyo maalkan faraha badan maanta. Walidaalika ayaa dareemi karaysaa bulshadeenna dadka cibaadada wanaagsan ee ahlu khayrkee fiican ee ganacsatada ee waddankeenna jooga inay yihiin dadka ugu nolosha fiican, dadka waxa weeye adduunkooda muuqdo, wanaagooda muuqdo. Wax kale maaha sirtu, waxa weeyaan waa salaada iyo cibaadada. Walaalayaal, arrinkaa inaynu ku dadaalo ayaa laynaga doonaya si Ilaahay jala wacalaa risiqa inoogu ballaadhiyo. Waxaynu leenahay taariku salaadow, haddaad shaqiya adduun u baahan tahay, aakhirana nolol fiican aad u baahan tahay, waxay ku jirtaa salaada. Salaada soo haleel, salaada ku dadaal. Ninka salaada ka caajisaya ee marna waxa weeye tukanaya marna ka tegayow, arsaaqdaada adduunyo iyo noloshaada dhabtee adduunyo iyo taa aakhiraba salaad bay ku jirtaa. Ninka salaada waxa weeye ku dadaalayow, ku bushaarayso inaad tubtii adduunyo lagu liibaani lahaa, aakhirana waxa weeye lagu badbaadi lahaa inaad hayso. Salaada walaalayaal aynu ilaalino si Ilaahay risiqa uu inoogu ballaadhiyo, si Ilaahay jala wacalaa busaaradda inooga qaado, si Ilaahay shaqada inoogu waasiciyo. Qodobka shanaad walaalayaal ee lagu helayo arsaaqda Ilaahay jala wacalaa ee furaha inoo noqonaysa waa attaqwa, alla kacabsi. Alla kacabsigu waa maxay? Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa la weydiiyey alla kacabsigu waa maxay? Markaasuu yihi: alkhawfu min aljaliil, Ilaaha weyn waa in laga cabsado, waalcamalu bitanziil, waxyiga Ilaahay soo dejiyeyna waa in lagu camal falo, walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta qiyaamana waa in loo diyaar garoobo. Taas baa alla ka cabsi la idhaa, wixii Ilaahay ku faray inaad la timaado, wixii uu kaa reebayna aad ka tagto. Arrinka noocaasiya ayaa loo yaqaanaa attaqwa, alla ka cabsi.
Alla kacabsigu maxaad ka taqaanaa? Alla kacabsigu waa waxaa Ilaahay jala wacalaa risiqa uu ku waasiciyo, waa waxa Ilaahay adduunyada uu ku barwaaqeeyo. Ilaahay wuxuu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ka cabsada, Rabbi wuxuu u yeelaa meeluu ka baxo. Makhraj buu Ilaahay u yeelaa, meeluu ka baxo Ilaahay u yeelaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waa risiqa ugu qaalisan baa la yidhi adduunka, waa risiqa ugu faraxtida badan, waa risiqa ugu macaan. Risiq iyo adduun aanad filanayn oo kuu soo dhaca, ama ha yaraado ama ha bato. Haddii maanta lagu idhaahdo: "Hebelow," adoon meel laba wax ka sugayn, "hebelow, $100 baan meherad heblaaye kuu dhigay ee ka qaado," sidaad u farxayso lama mid aha 1000-ka dollar ee bisha aad usoo xaadiraysa adigu eed iska leeday. Kunkaa in aanad ku farxayn baad ku farxaysaa 100-ka. Ilaahay jala wacalaa markaasaa waxa uu leeyay: wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsadaa meel aanu filayn baaba Ilaahay ka arsaaqaya jala wacalaa. Risiqa Ilaahayna wuxuu uga imanayaa meel aanu filahayn. Markaa risiqu xoog iyo muruq keliya kuma yimaado. Ilaahay jala wacalaa sababun buu taa uga dhigay. Risiqa Ilaahay baa keena. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati lmatiin. Ilaahay waa ka yidhi jala wacalaa: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaai walardi walaakin kadabuu. Haddii dadka magaalooyinka degan iyo bandaradu Ilaahay ay ka cabsan laayeen, iimaano ay la iman laayeen, Ilaahay wuxuu leeyay jala wacalaa barakooyinka samada iyo kuwa dhulka oo khasaa-inta iyo macdanada iyo shidaalada iyo dahabka iyo fidada iyo waxa qaaliga dhulka ku jiro dhan baan usoo saari lahayn, iyo khasaa-inta samada ku aasan oo dhan baan usoo saari lahayn buu Ilaahay leeyay. Ee dadku markii ay dariiqii Ilaahay ka weecdeen, Alla kacabsigna ku yaraaday, waxay noqdeen bulsho risiqii iyo camalkii uu ku cidhiidhiyooday. Qodobka lixaad, walaalayaal, ee waxa weeyaan arsaaqda Ilaahay jala wacala uu ku furayo, waa qodob bulshadeena inteeda badan ay dayaceen. Waxaana la odhan karaa waa halka laynaga haysto, waa meelaha u waaweynee laynaga haysto weeye. Shaqo la-aanta inoogu wacan, khaasatan dhalinyartan la hadlaya oo shaqo la-aantu ku badantahay, oo ixsaa'iyaadka la sheegayo wadanka la leeyahay 70% waa bilaa shaqo bulshadu, gaar ahaan dhalinyartu. Dhibaatadaasi maxay tahay? Dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan waa qadiicat araxim, waa qaraabadiiyo la jaray. Ninka dhalinyartii saaxiib buu leeyahy, maalin walba wuu xidhiidhinaya, taleefonkiibuu ka xidhiidhinaya, Facebookiibuu ka xidhiidhinaya, Twitterkiibuu ka xidhiidhinaya, WhatsAppkiibuu ka xidhiidhinaya, barihii bulshada oo dhan baa ugu jira mobilkiisa. Maalintii waxaa laga yaabaa ugu yaraan asxaabtiisa qeybo badan oo kamida uu xidhiidhiya. Haddana maca daalika inanka noocaasiya ama inanta noocaasiya waxaa ku adag, ama haddaad su-aasho ku yar qaraabadii iyo eheliyadoodii inay xidhiidhiyaan. Goormaa kuugu dambeysay shaksiga noocaasi ehelka atiin? Haddaad tiraa qofkii oon guriga aanu la joogin, waxaa laga yaabaa inuu dhaa dhowr sano ka hor ismaanaan arag, maanaan wada hadal, isagoo intan uu kula xidhiidhiyo saaxiibadii oo dhan wada leh. Waa qaraabo goysnimo weeye. Bal qaarkood cadho ayay ku kala maqan yihiin, qaarkood dagaal bay ku kala maqan yihiin, qaarkood isma arki karaanba. Qaraabadii waa la jaray. Ninkii ganacsada ahaa albaabkiisiibuu xidhay, qaraabadiisiibuu waxaweeye fogeeyey, ninkii madaxda ahaa waa fogeeyey. Cid waliba bulshadii in badan oo kamid a, in Ilaahay u naxariistay mooyaane, qaraabadii waa la fogeeyey. Laakiin maanta xadiiska haddii la maqlo, in qaraabada dib loo xidhiidhin oo lagu wada noqon ayaan rajeynaya. Anas ibnu Malik wuxuu nabiga ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam inuu nebigu yihi: man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii athari falyasil raximah. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Qofka jeclaada Ilaahay inuu risiqa u ballaariyo, maaha in Ilaahay risiq siiyo uun, Ilaahay inuu risiqa u waasiciyo, weliba cimri dheeraada oo dheer Ilaahay siiyo oo risiqa uu ku raaxaysan karo. Intaa qofka u baahan, ma u wada baahanay? Dee waa haa, cimri dheer iyo adduunyo lagu raaxaysta oo u baahannahay oo aynu aakhiradeena ku camiro. Nebigu wuxuu ihi: falyasil raximah, qaraabadiisa qofkaasaa xidhiidhiyo. Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda ahay, Qaraabadaadood xidhiidhiso ayaa arsaaqdaadu ku xidhantay, cimrigaaguna ku xidhanya. Marka walaalayaal, inaynu qaraabadeena xidhiidhin ayaa laynooga baahanyay si Ilaahay risiqeenoogu ballaadhiyo. U fiirsada bulshada, dadka ganacsatada ah, dadka hantida leh, ninka waxa weeye qaraabadiisa wanaagsan ee dadkoodu ka mahad sheegtaan waa shakhsiyad adduunyada loo ballaadhiyey, weliba Ilaahay subxaana watacaala cimri ku arsaaqay, weliba Ilaahay jala wacalaa caafimaad ku arsaaqay, deganaansha ku arsaaqay. Xagga aad ka arki karto bulshada hantida leh ee qaraabadooda u xun siday u cabanayaan iyo sida kolba dhibaata ay ugu dhacayso. Qisas fara badan ood idinkuba markhaati ka tihiin ayaa jira ood arki kartaan oo idin kala saaraya qaraabo goyska iyo qaraabo xidhiidhiyuhu siday u kala duwan yihiin Ilaahay agtiisa iyo bulshada agteedaba. Halkaas baynu insha Allahu tacaala xalqadeena ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.